بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام يا صباح ونفسن ونو صباح ونو قالكعيو ونو الجزيرة. Waan soomanahay maanta. Maantay Allah naga aqbalee. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Maanta waa soomanahay. Sacuudigu xala waa soomay, waxaa la hala soomo. DDS na waa laga soomay oo Jigjiga waa laga soomay. Maadaama qof muslimna soomayna, intaan dibka qalayn lahaa horaan ka soomaya. Anigu dadka horaan weligay ku jiraa, dadka hore baan weligay ku jiraa. Marka Ramadaan wanaagsan inta soomana kulligeena dhan, Ramadaan wanaagsan inta beri soomaysana sidiinoo kale Ramadaan wanaagsan. Qof walbaba insha Allah waxaa laynagu leeyahay Ramadaanka inaan soomo. Okay, maanta waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Maalin dhow waxaan u bixi doonaa magaalada Galaadi. Soon wuxuu iigu dhashay Aljazeera Hotel. Waxaan dareemayaa jawi degan, waxaan dareemayaa caafimaad, waxaan dareemayaa waddanka intaan imid soonkii hore iyo soonkan waxaan kala ahay big different baan kala ahay. Waxaana keenaya waxa weeyaan wax badan baan ka kaaftoomay, wax badan baan iska daayay, wax badan baan iska tuura. Waxaasaa waxay keeneen in aan anigi naftaydii, deganaanshahaygii, hurdadayda, cuntadayda, caafimaadkayga intaba in ay noqotay maasha Allah. Dad iga horeeya oo aniga oo hortay, qofku markuu wax barto wuu ka horeeyaa. Dad iga horeeya oo wax bartay oo wax ku dhaceen oo wax khalada aaminsanaa oo wax khalada ku jiray oo dhibaata soo martay baan wax badan ka kororsada. Waxaan ka kororsadayna waa waxa maantayto naftayda isbeddelka ku sameeyey. Idinkana waxaa idinkula taqaanaayeeto advice idinku siinaya ama tala idinku siinaya in aad ka baxdaan waxyaalaha khiyaaliga ah, waxyaalaha beenta ah, iscayga maalaayacniga ah, qabiil jacaylka, qof aadan aqoonin difaaciisa ama iska caygiisa. Infact qofka wax difaaca waa wax wanaagsan, laakiin qofka aan wax caayaya baa dhibaato keenaya. Afkaa qoyanta, inaa afkaagu qoyan yahay aada u hadashid oo been sheegaysid, beenta baraha bulshada aad la soo fariisanaysid ama publica la imaanaysid, waxaasoo dhan anigu waxaa idinkula talin lahaa inaa iska daysid. Dad badan oo aniga ii qabi jiray inaan qof xun ahay baa waxay ogaadeen runta markii aan anigu dantii aan lahaa dhammaystay. Exit baan ka baxa. Maskaxda waxaa ii dejiyay dalkayga hooyaan joogaa, Gaalkacyo markaan joogo, Garowe markaan joogo, markaan Galaadi joogo. Runta haddaan idiin sheego, maskaxiyan baan u degaa. So qaar baa waxay odhanayaan, maxay odhan weyda hadda Kismaayo markaan joogay? Waxbaa jiray dad fiican oo meesha aad kale iigu soo dhaweeyey Kismaayo, wiilal ilmo adeeraday ah oo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo aanan weligay u abaalgudi karin baa waxay iigu soo dhaweeyeen. Maxaa kaa galay? Abaalka aan u hayana ma malayn kartaan, abaal weyn baan u hayaa. Laakiin markaad jid ku jirtid, meeshaad soo martay dib looguma noqnoqdo, waa la socdaa. Waxaan ku jiray wadda falasho. Galaadi aniga ciidda ay soo dhaweysay, dad isoo dhaweeyey kuma arag Galaadi, dad yar mooyaane. Wiilkaas Daahir Muuse ah iyo qof la mid ahoo ammaan isiiyey, qofka ammaanka isiiya ay soo dhaweeyey Galaadi. Laakiin ya isoo dhaweeyey? Ciidda ay soo dhaweysay, ciidda ay hanatay, ciidda ay hanatay. Marka ciiddu asloona ay soo dhaweysay, ciid inay isoo dhaweyso uma baahnayn. Daahir Muuse, maasha Allah, nin business oo baabuurkiisa wata, in adeerkay ah, iga xishooda, respect iga hayo, i taageera. Waxaan ka hadlayay inay fact tahay oo dhacdo. Aniga inay igu dhacday exactly ma oga, laakiin inay gabdhaha ku dhacdo ka warqabu ahaa. Diinta yaqaana, iimaan leh, maasha Allah, aabba ah, gabdha leh, gabar qaba, gabdho la dhasheen, si kastaba igaga xishooday, gabari dhashay, intaba igaga xishooday buu ahaa. Haddana yahay qof saasoo kalaa mooyaane. Galaadi aniga ciiddeedaa i hanatay. Aniga ciiddaan rabay, Galaadi baan rabay, dad uma soconin dadka. Laakiin Galaadi imaadoo ka tegay, dad bay raadinayeen, dad kaama jira halkaas. Laakiin waxbaan baraynaa, waa bedelaynaa. Ha qofku hadduu jaahil yahay sidiisaba, ha ka sugin inuu ku xagxagto iyo inuu ku dhibaateeyo mooyaane. Inta badan raaxa ha ka sugin. Okay, jaahilka waa la caawiyaa. Baraha bulshada dadka noogu jirana majority-gooda jaahiliin bay u badan yihiin. Daas waay bay dadka ugu dulmiyaan. Waa jaahiliin dibadaha ama tagay ama xoogaa yar bartay oo dadkii ku Waxyaalaha ugu xun weeye qof wuxuusan shaqo ku lahayn isaga dhex jira. Anigu maantaan baraha bulshada soo galay, Soomaali intaan usoo galay cay ulama soo gelin. Anigu waxaan ula soo galay kow ilmahayga, kow ilmahayga waxaan uga qaylinayana waxay ahayd ilmihii lamidka ah, weliba wiilashayda, wiilashii lamidka ah ee habeen iyo maalin dhimanaya oo ayagu isdilayaan baan arka. Taas waay baan waxaan is iri, halkaasaad ku socdaan kuwaaguna, halkaasaa lagu dili doonaa ama wax ku dili doonaa. Dumarkii wiilashooda la dilay ama dumarkii wiilashooda wax dileen, cay iyo aflagaado iyo waali aysan iyagu dhakhtar igeynin bay igu wada qireen. Kulligoodoo dhanna dhibaatay wada qabeen, oo mid wiilkeeda dhintay iyo mid wiilkeedii wax dilay iyo mid wiilkeeda dariiqa jiifa iyo mid wiilkeeda jeel ku jiro bay wada ahaayeen. Aniguna waxaan ka dagaalamayay school bus baan wadi jiray. Maadaamaan school bus wadi jirayna, waxaan ogaa runta, runtaan ogaa ciyaalka Soomaalida. Markaan ninka homelesska oo dariiqa fadhiya arko baan waxaan dhihi jiray, halkaasaa carruurteena ku wada socotaa. Dadku waxay leeyihiin community fiican oo isku xiran ya, oo dadkooda, dumarkooda, caruurtooda, dhaqankooda, wax walba, diintooda intaba protect gareeya. Inagu maanaan lahayn. Kulligiina markhaati ayga tihin, laakiin waa baqaysay. Masaajidadii bay gashay. Masaajida yaa ku jira? Masaajida sultaan u dacwooday ma aha, waan soo marahay. Waa taan u dacwooday masaajidka, asagaan ka bilaabay. Carruurtii waagi dhaweyta Maraykanka walaalaha ay isku dili jireen, hooyadoodna la dilay, meeshay ka u dacwootay masaajidkay ahayd. Masaajidku dambi male, ninka ku jiraa loo dacwooday. Annagu derbi lamaana hadlinin. Ninka masaajidka noogu jiro noo khidmaynayaan la hadalna oo u dacwoona annaga dhan, waxa noo qabta ka weyna. Soomaala garanay, maadaama ay ahaayeen akhwaan ahaayeen jalaab oo jalaabiib xirtaan naagahoodu, jalaabiib baan u xirtay intaan gabsaarahan yararkaa tuuray. Waxaan ugu xirtay in maradan culus haddii la isaarayo kolley inaan helo xaq, inaan heli karo. Markaa lagaa dhuranaya, lagaa dhuranaya, lagaa dhuranaya, waa lagu cayrinaya, waa lagu caayaya. Markaan hadlayna wixii ataagay iyagay ahaayeen, because waxaan sheegayay wax factay ahayd oo run ah. Gabdhihii baa dayacnaa, haweenkaa dayacan, wiilashii baa dayacan, nimankii baa dayacan ruuxoodii ka sheekay, because ninka maskiinka oo naagtiisu ka dhaqaaqdo muuna asagu dayacnay? Gabadha maskiinada ilmaha haysato oo ilmihii ka dhaqaaqeen, nin la celiyana aan haysan, mawayna qalace, mawayna dayacnayn? Dal aanan aqoonin oo qurbo ah oo cimiladiisii iyo dhaqankiisii iyo diintii intaba aan ku kala duwannahay dadka jooga, mawayna dayacnayn? Oo community loo carara aysan jirin. Community kasta markaad tagtid Maraykanka, waxaa lagu oranayaa Somali community maa communityyada kale, hakeen ID-gaaga iyo bahalkii mataqaana social security-gaaga keen baa lagu leeyahay. Masawir baa laga qaadanaya, file baa laga gashanaya, dadkaasaan caawinaa. No, nama caawisaan. So markaan ka hadalnayna afkaa laygu dhago, waa la sokay tegay. So waxaasoo dhan ya, qof kor joogay iyo qof hoos joogay iyo qof meel dhex joogay iyo mid diin xambaarsanaa iyo mid lacag xambaarsanaa iyo mid tacliin xambaarsanaa ya iyo mid dhaqan xambaar, intaba waxaanu diidnay inaan isku duubnaano oo aan noqono connection yeelano. Tuugadii baa laynagu qirayaa, wada tuugooyin bay wada noqdeen dadkeena. Waa arkaysaa bisa sida loo caynaayo. Masaakiintii baa ina caayaysa oo ina dulmaysa. Nimankii baa dumarkii laga celinaynin, naagihii baan dhaqan lahayn oo xishoonaynin, awlaaddii baan xishoonaynin, because waa guri, waa mindul gubtay, mindul gubtay kama naxo. Tii wiilkeedu dhintay waxay ku leedahay, balaayo wiilkeedu hadduu dhintay maxaa iiga jira? Nimankaanuna waa missing, maba joogaanba. I don't know where are you guys, they are not here though. That's why baa wax iiga guuxayeen wax badan inaa idinka bedelo. Anigu raggaan la soo shaqeeyey, dumarkana waa la shaqeeyey. Markaan limousine soo waday Arizona oo limo driver noqday, rag ma la shaqeeyey? Yes or no? Dumar Soomaaliyeed ma la shaqeynin? Ajaanib gabadha iigu joogsokayso Afrikaanka ah, Ethiopian bay ahayd. Dadkii reer Arizona way jooga, way dhegaysataan, sooma? Okay, inta kale Bulgaariyiin iyo caddaan iyo indhayar iyo bay ahaayeen, very hard worker, community leh. Okay, Somali people kaligay baa ka ahaa limo driver. School bus baan waday, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa waday iyo wiilalba. So waxaan arkay waxa carruurteenu siday u socotaan arkay. Maalintaan idiin qayliyeen way waalan tahay. May jaamacad baan ahaa, jaamacad soomaada garanay, rabtay idin jecel, idin rabtay inay wax carruurta u qabato oo dumarka u qabato. Organizationadaa kuu soo haray. Shalaydan gabadh baa isoo wacaysay organization. Anigu organization anigaa ah organization waxaan ku hay afkayga. Waxaan kuu sheegayo wax ku bedel, gurigaaga ka bedel.
Anigu hunguri iyo leefleef Maraykan anigoo jooga baa caddaa maamooyin gabdho caddaana gurigayga la iigu keena inaan organization furto. No, I'm not ready, I'm not ready. So because organizationka horaa loo qurmiyey, dad baa ku danaysta, xoolaa lagu helaa, waxbaa lagu urursadaa. Anigu inaan wax aruursada ma rabo, inaan noolaadaan rabaa, dadkana wax baro, ya dadkana healer inaan kuu noqdaan raba, inaan ku heal gareeyo, wax kuu sheego, saa u heal garaysid waa haddaa iga faa'iidaysanaysid. Anigu fanaan ma ihi, victim baan ahaan jiray, haddana survivor baan ahaa. Inaan waxaan rabaa motivation ku hagaajiyo. So inaan wax ku baro Soomaali anoo kugula hadlaayo, geesinimadayda, caqligayga, experiencegayga, dhibaatada iyo mataqaan wax walba inaan kula share gareeyo, hadda adiguna aad ka faa'iidaysatid ayaan kuu rabaa. So waxaan ku baray inaan wax iska celin karaan ku baray. Waxaan ku baray inaan rightkayga qofna aan uga gabanayn baan ku baray. Waxaan ku baray inaan geesi ahay oo saan doona u hadli karaan ku baray. Waxaan ku baray ma tahay samee, haddaadan samayn karin is heal gareeyo, wax baro naftaada. Horta hore xaggee ku ogtahay? Qofaan naftiisa meel ku ogeyn baa habeen iyo maalin baraha bulshada soo fadhiista, ummadda caayaya 20 sano iyo ka badan, 10 sano, 15 sano, 7 sano, 6 sano, 5 sano, 4 sano, 3 sano, 2 sano, 1 sano, bilo. So rati aragtiga ka horreeya saanqaaskuu leeyahay, saanqaadkiisuu leeyahay. Haddaan anigu social media xoolo ka raadinayo, TikTok waa leeyahay, maxaan u geli waayey? Waa caadi. Dadka ugu qaylada badan, ugu hadalka badan, ugu xigmada badan, ugu fikta mataqaanaa, ugu dulmiga hadday damcaan inay dad iska celiyaan baan ahaaye, maxaan intaan u galo live kusoo geli waayo caaci oran waayo? No, anigu xoolo doon ma ahayn. Maanta baraha bulshada soo galay ma ahayn. Arsaaqada Ilaahay isiinayana ama bara bulsho ha iga siiyo, ama jidka ha iga siiyo, ama wax doon ha iga siiyo, Ilaahay isaga arsaaqada iga siiyo YouTube mooyaane, anigu YouTube xool oma soo doonan, mana aqoonin. Ma fahanteen? Laakiin waxaan usoo doontay inaan wixii igu dhacay markii idiin sheego oon Facebook usoo galo. So ana maamulyoon ah, Ramadaan wanaagsan. Waxa weeyaan, qof walbow beerta aad fashid, beerta aad falatid baad cuni doontaa. Dad qofka baraha bulshada usoo galo ummadda inuu ku caayo oo ku dulmo, ya beerta aad falatid baad cuni doontaa. Waxaan idiin sheegayaa inaad raacdaan weyga wanaagsan, weyga xunna xirtaan oo iska daysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dahabiga ah inaad dulmiga iyo cayda ka daysaan, haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahay. So qof kasta oo baraha bulshada ku jira, intooda badan in Ilaahay khayr siiya way jirtaa. Majoritygooda hunguri ku raadsan, nin social media aan xoola ka helinin dab casar baan anagu ogahay. Intaasna aniga 3 sano iga horreeyo hadlaaya, xoola kama heli jirin. In badan baan ku qalqaaliyay YouTube inuu samaysto, inuu YouTube samaysto, inuu waxiisa jirto. Ma ahan, qalbigiisu waa qalbi nadiifa wiilkaas. So waa idin salaamayaa, Ramadaan wanaagsan. Haddaa wax iga baranaysiin, caqli badan baan idin hayaa. Haddaa wax kororsanaysiin, dadku dadkooday wax ka bartaan. Hal qof oo motivation yaqaana Soomaali kuma jiro oo baraha bulshada soo gala ama xafiis u furan yahay. Therapy u baahannahay, psychiatristyaal baa u baahannahay, counselor u baahannahay, mataqaanaa dad active, mataqaanaa dad mataqaanaa activate u baahannahay, dad waxaan u baahannahay entrepreneur u baahannahay, dad waxaa u baahannahay wax walba. Adduunka horumar wuxuu ku gaaray dadku waxay helaan dad ay ku higtaan oo wax ka bartaan oo dugsadaan oo ka dambeeyaan oo ka xishoodaan oo bay u baahan yihiin. Maa ina aniga isoo wacatid ma ahan cajiradahaygaa kasaa kuusoo gelinayo, ka faa'iidaysa, waxaa ka baranaysa ka baro. Naftaadana jeclow, horeyna u soco, ilmahaaga ka xisho, ninkaaga ka xisho, gurigaaga ka xishood, adigu haddaad ilmo tahay waalidkaa ka xishood, ninkaaga, wax walba. Anagu haddaynu isxurmeyno, isxushmayno, inuu waxaan gaaraynaa heer fiican. Anuu maamalyona waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe ii saara, ii thumb up gareeye, ii share gareeye, wax ka kororsada. Kuwa 24-ka saac guranaya waxaa moodaa in la yidhi idinka weligin ma dhimanaysaa weligin. Kuwa Facebookyada leh oo YouTubeyadeeda inta cajaladaha ka qaata, download ku samaysta, Facebookyada galaya, ya weligay iyo Allahay dadkii aan cafiye xataa idinkuma jirtaan. Weligay idima cafinayo. Kuwa magacyadeeda ku samaysta TikToka weligay idima cafinayo, mana iska keen celinayo. Allah baa idiin badhiga gurta daldasha, laakiin waxaa ogaataan xaaraan inay idinku tahay. Raalli kama ihi meel aan YouTube-kayga ahayn ama anigu aan linkayga qaado oo meel aan leeyahay gelin, iyo qofkii inta linkayga qaado ii share gareeyo, abaal baan hayaa. Laakiin inta degsata say doonta u isticmaalta, wallaahi Ilaahay wejigiisa idinkula xisaabtamaya inaanan weligeen idi cafiyin. Waanoo maamalyona, waa idin salaamayaa. Waxay barateen inaan maaragtay idi cayrsado oo idi caayo oo idinku mashquulo oo idinku stress gareeyo. No, shan qof hadda iga fiirsata aniga iga badan.
10,000 hadday fariistay, 20,000 hadday fariistay, 50 iga badan, laakiin adiga usoo xirxirtay inaad maalin walbaba, aniga keligay maaha, qof kasta oo YouTube le inaad cajaladiisa intaad la degtaan aad isticmaashaan, kuwa xataa guryaha joogo inta download ku sameeya aan meeshooda u daynin, xataa Ilaahay hortiisa idinku haystaa. Soomaalan garan, waa bil Ramadaan, maanta waa kow. Ilaahay baan idinka dacwooday, aadana idinka dacwoonaya malahan. Waana Maamalyuuna. Waa Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wacan. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka hanaga aqbalo. Soomaalan garan, inta i dhibaysay oo hore iisoo dhigtay, weliba kuwii aniga i caayi jiray, kulligan waa iga cafiyey, laakiin kuwa fiidiyoyadayda inta qaada degsada, weligaa guro, wallaahi oo bilaahi inaanan weligay ku cafiyeynin. Habeen iyo maalin markaan qalbigay kusoo dhacina waan ku habaarayaa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedkaygu wardigan halkaas ugu jira. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Astakfaartaada markaad gacanta ku wadatid, weligaa yaalaha ma ciilinaysa. Gabar xalankayd baa kan ii keentay, midka qorigaa baan watay, kanoo kalena waa watay, maaqaan midhaa barfuunkaygu meel kaga jiraa. Gabar yaroo xalay eeda aanu ahay, Ilaahay khayr ha siiye, baa ii keentay xalay iyadoo wadato. Waxay tii, mid kale aan haystaa, kan qaado. Oo waxa markuu farta kugu jira mar walbaba wardigaagii astaqfirullah, astaqfirullah, mar walbaba mataqaana istikfaarta bastada, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku salliya, mar walbaba wadooyinka ducooyinka akhrista, oo magaalooyinka markaad dukaamada galaysaan ducooyinkeeda akhrista. Wax walbaba Ilaahay baan agtiisa naxariisto alla. Wax ku dhiba markaad aragtid, ducooyinka laga akhrista, akhrista. Ya ummadda Ilaahay subxaana watacaala u nabadgeli, adigana ha lagu nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi